Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabiin iyo awooyaashiin iyo yeeshin waa isfureene, maxaa social media u keeni weyday? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miya?
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kale ayaan idiin haynaa, xaaska Sharma Boy oo ka hadashay furiinkeeda iyada iyo Sharma Boy. Haddaba saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayay in Malyuun Maanka iyo weliba fanaanka Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy ay kala tageen, arrinkaasi oo aada loogu hadalhayay baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka. Haddaba saaxiibayaal, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ayaa heese kala duwan dhowaan soo qaaday. Dadka qaarkiina waxa ay fasirteen in ay kala tageen Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Haddaba Sharma Boy inkastoo uusan ka hadlin, Malyuun ayaa afka furatay. Waxa ay sheegtay in dadka badankii ee ku jira social mediaha ay yihiin dad markaasi iska xugminaya waxyaabo mala awaala, waxayna arrinka furiinka ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin, iyadoona sheegtay in dadka ku jira social mediaha ay yihiin dad daalan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay nastaan, maadaama hadda ay bilaabeen inay kala geeyaan dad isqaba islamarkaana isku faraxsan inay noloshu wada qaybsadaan. Haddaba waxa ay sheegtay in aysan waxba ka jirin furiinka social mediaha lagu baahiyey ee ku aadan inay kala tageen Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Haddaba dhowaan ayaa la hadal hayay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Hadda sheekadu waxa ay maraysaa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy, inkasta oo Malyuun Maanka ay hoosta ka xariiqday inay aada ula yaaban tahay waxyaabaha social mediaha ka socda ee ku aadaan in hadba dad la kala geynayo, islamarkaana ay sheegtay inaysan aqoonin waxa dadkaasi faa-iida ugu jira. Haddaba saaxiibayaal, adigiina daawanaya, aragtidaada waa inoo muhiim. Qeybta commentiga inoogu reeb sideebaad u aragtaa hadalka fanaanada Malyuun Maanka ee ku aadan in gebi ahaanba ay beeninayso wararka la isla dhex maraya ee ku aadan inay kala tageen iyada iyo weliba Sharma Boy. Haddaba saaxiibayaal, maalmahan ayay noqotay mid ay aada ugu sheekaystaan dadyowga kala duwan ee aada ugu tiixan muuqaalada had iyo jeer lasoo dhigo social mediaha, gaar ahaan TikToka, iyadoona sheegtay inay la yaab ku noqotay islamarkaana indhaha marka ay saartay waxyaabaha social mediaha ka socda. Malyuun iyo Sharma waa ay isqabaan, waxaana ay isku dhaleen ubadda. Ubadkaasi ayaa uga baahan inay xanaaneeyaan, koriyaan, islamarkaana ay siiyaan korriimo fiican, halka dadyowga kale ay ku mashquulayaan inay kala geeyaan lamaana isku faraxsan, isku qanacsan, doonayana inay nolosha isku dhammaystaan. Inkastoo Malyuun iyo Sharma aysan inta badan waqti wada qaadanin markaad fiiriso meelaha ay kala joogaan. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa is aaminsan in muhiimaddu ay tahay in qalbiga laga wada joogo, laakiin aysan ahayn in had iyo jeer lays ag fadhiyo. Haddaba Malyuun Maanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay waxyaabaha la xidhiidha in iyada iyo Sharma Boy ay kala tageen, waxa ayna sheegtay in haddii uu calafka soo dhammaado la kala tegayo, laakiin dadka badankii ee been abuurka had iyo jeer social mediaha ku baahiya ayay fariin u dirtay oo ku aadan inay ka waantoobaan waxyaabaha anshaxa ka baxsan ay social mediaha dhex keenayaan. Haddaba waa su-aal daaweyney madaxa daalinayse, lamaana isqaba islamarkaana halkay isku furan aan loogeen ayaa inta badan la keenaa social mediaha, waxaana lagu tilmaamaa inay kala tageen misena ay kala hayaameen. Haddaba Sharma Boy weli kama uusan soo hadlin wararkaasi la isla dhex marayo. Haddaba Malyuun Maanka ayaa xanaaq darteeda wejigeeda laga dheehan karay, iyadoona tilmaamtay in waxyaabahaasoo idil ay tahay midda fajac ku noqonaysa qof weliba oo social mediaha isticmaala, ileen qofka afaara aan loo dirsan had iyo jeer ku mashquulsan misena galaya. Dadka badankii maxay ku tilmaami karaan? Maxaase laga fasiran karaa arrinkaasi oo dadka badankii maskaxdooda ay ka dhex guuxayso? Malyuun waxa ay sheegtay in haddii calafka uu soo dhammaado cid celin karta aysan jirin, ayaa haddana muhiimaddu waxa ay tahay ileen abeesaha ku cunto afka umaroone dadka noloshooda loo madax baneeyo.
Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo awoowayaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miya? Inay dadka dhan ogaadaan? War Ilaahay amarkii, maxkamad maa noqoteen idinka? Weydiiye bal, idinka maxkamad maa noqoteen? War waa daalantiina, nasta, hurda ina heesee, seexda, war ha raadinine wejigiina wase. Wallahi bilaa waa daalantiina, hurda u baahantiin, nasiina u baahantihiin, seexda. Saa war u raadinaysaan waa noqotay heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel maxaa inaga galay? Shaqadiina miya? Mideeda kale, haddii la kala tago wax weyn miya? Weligeeda la kala tegi jiro, la isfuri jiray. War maxaa inaga khaldan? War maxaa wadawadiyaha ina go'ay? Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Balaayay saas u kala wadaanaan ku dhahay, canka maxaa kaaga dhici ku haya?
Hataa ka yaabso caaw magacaaga inaa foundation ahaan, concealer ahaan halka agu qora igu ballan iyo axdiya.
Waa inaa magac kugu qoraa. Thank you, thank you, thank you, Mustafa.
Kumee, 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 kumee? Saacid miyaa masoo Saciid? Saacid, Saacid baa ku dhahaya walaal madax Ilaahay intaasoo dhunkashaana igu qaado.
Intaas dhunkashaa igu qaado oo cad ah.
Diwaaga hadda soo dhici rabaa iyahay abuu ha soo dhiginina. Video hay dambeeya horta aa ka badiya gamekan naagtan fooradan waa ballan Ilaahay haddaana bur intaa u gelin waa ballan inta haddaana bur u gelin waxba hay weydiinina.
Wallaahi Mustafa jooga inaad bur ii marinayn.
Wallaahi bilaa ana waa arki doontaa inaa kuu mariyo wiilkana ii joogaa.
Inuu taga
inkatooyinka ii geliyey.
Inuu taga ma sheegin, laakiin asagoo jooga bur ma ii marinaysid.
Waaya waa la ogaan doonaa asagoo jooga ha igu carayn wiilkaa.
Haye, ii mari.
Abow ka yaabsadee, ka yaabsadee nimadu cariy.
Maxaa sheegaysaa? Xiin maxaa la dhahaa brother? Yaa qofka mac kusoo haya? Mac maxaa kusoo haysaa? Aniga fooro ma lay saarin. Naagtaasaa fooro la saaray, mac soo dhaha.
Maasha ii samaysa caawa.
Mustafa.
Waa ogahay inaa kaa badaniyo ani gamekan.
Iga badi.
Cabdisamed, Cabdisamed soo badi giftiyada. Cabdisamed waa ku jeedaa landheere.
Caawi shaasha taataabta Mustafa.
Cabdisamedew dhaqso, gamekan ayaa nalaga badin adoo giftiyada soo turay maraba inaa khasaartid. Cabdisamedow, Cabdisamed landheere kuwa qofta waxaa rabaa inaa gamekan ka badiyo. Wax yar baa haray, sakama yar baa haray. Cabdisamedow ka yaabso. Hello mama.
Nafsana waa.
Waxaa waa laskaga daba imaanayaa as Cabdisamedow iyo aawey Saacid.
Forbal waa kanaay.
Cabdisamedow adoo soo turtuur in lagu dhaaf ma rabo.
Waa waare.
Ah, 3 second. Ni asxaabtaada naxsan maxay tahaa?
Beela jugtii dhacaysa ma joogta le.
Waaya.
Qabso, qabso, oo kuu sheegay qabso iyo hal mar.
Waa dhamaatay, bay baa kulaa weji ma lihin. Ha ooyin baa lay leeyahay sundise ma ani samraasidkiisa wuu helaa anaa og caaway gamekan caawa markii ugu horeysa ciyaaray soo maaha markii labaad ciyaaray ma badni waa hubaa caaway ina team saas kuleynay ay imaanayaan. Wallahi ilaa caawa 5 saaca oo wada saarnaanayna haddeer waa kuu sheegay. Maxaa leedahay?
Hadda fiiri, hadda inta Mustaf ku qoro, bal inta Mustaf ku qoro.
Mustaf, okay.
Ku qoro.
Qofka kuugu qori lahaa waa qofka 10 ku siin doono kune ma bidaarteedaan qarsado.
Bidaartan weynna naga qari sundusaa garow dadka maxay.
Wejiga see?
Nabiyuhu ah waxa dadka bidaarta.
Naa wejiga see wax loogu qoraa?
Waa
Ma soo gaabiya dee Mustaf?
Mustaf caadiga ku qor, maxaa waa qori kartaa?
Walaahi kuma qori karo, walaahi inaana qori karin.
Miyaan kugu qoro balana haddaa u qaadee.
Soomaali Zambia.
Sundus waxa ma qori taqaano. Gay. Gay. Waxaa waa la iskaga daba imaanayaa, saaxiib.
Ah, waa ujeeda.
Waxaa maaragta Waa la iskaga daba imaan doonaa.
Waxaan ku dhahay nafsii Mustafa hal mar ku qabtay, aan ku dhahe saasay kuu cajuumeen. Ma aawo ninkii booteynayay?
Ninkii booteen bootaba kama ahayn, dhabaa mar dhow lagu gaarsiin oo lagu sugayaa weliye. Wejiga nadiiftaa kuga aadaa lagu leeyahaa. Ilaa caawa baliid wejigayga saa u gasho yaa i baday malyune, ilaa wejigayga caawa saa u gasho yaa i baday.
Anaa mar raaca.
Right. Asxaabtayda haddaba shaashada taataabtaa. Caawa waxaa kuraa maskiinimadaas lagaga badnaya, laakiin waxa ku iraaday waa la iskaga daba imaanaya. Ciyaarta dambe anaa tusaya intaan tambur u geliyo, haddaana shaydaan kiisa bini aadanka weydiisin waxba ay weydiinina.
Ma fahanteen? Intiina hadda i daawanaysaan ku dhahay hal mar maxay taha laga yaabiyo Mustafa aan ku dhahay falow aan ku dhahay waxa ayaan loo reeban wax ninka Sundusaan ii yeelo waaye madaxa weyn.
Haye, kana liigu soo degto caawa. Asxaab dhiig lama tiidin calaa kulli xaal. Hees baa u daaranayaa wallaahi bilaahi, markaan haddaa ka badiyo hees baa intaa u daarto baa wejiga intaa burgelinaya balan Ilaahay qofta ilaa caawa shaydaan okeysiiyo kasiirsaa igu gashay.
Anmaa shaydaan iyo ekeysiine.
Wallan weye waa ka qaada asxaabtayda taa.
Ay balan waa wejigaaga haddaa ku dheedheeli waaye, ana intuu Mustaf joogo wejigaaga ku dheedheelaa.
Mustafa waaya u bartaa joog, waa ku tusayaa waxaa tahay.
Ay wuxuu yahay tusee bootada ba iska dhaafti. Wallaahi hadda xala sida la yeelay qaaladan yeeshay haddaa arki lahayd waa iska aamusi lahayd.
Qaalada baa inta qaalada ba xalay iga jarsaa miya?
Jara inta qaaladan.
Wejiga qaanjeer iyo wax ka daran baa daana kugu yeel, waxba ay weydiin. Geenka hore ii baashaal, wixii dambe waa la iskaga dambeeyaa.
Qaaday nafsana way imaaday xala nafsoy sida haddaa ogaan lahayd, nafsisoy nafsisoy xala sida la yeelay haddaa ogaan lahayd. Kibdhe qaaladan aa igu ciyaartay oo waxaa igu ciyaartay fooxiso gabar la dhaho, wejiga waa liiga dheedheelay xala, waan la iga tegey oo Cusmaan saddex qofaa xala i garaacday.
Tii xalaad jaraysaa soo maaha adiga? Tii xale caawa lagugu darayaa geemanka ugu horeysa iska baashaal kunkunka ah waa kur khafiifiyey, ma fahantay? Geemka kunkunka iska baashaal, laakiin wixii ka dambeeya waa la iskaga dambeeya, saaxiib macaan.
Haddaba Xamar Cadde TV aad naga daawanaysaan, saaxiib yaal, haddaad inagu cusubtiin subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogto, madaxaad inoo saarantihiin dhaliil amaan bogaadin tale iyo tusaale haddaad inoo haysaana qaybta commenti noogu reeb, waan idiin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuubarada Soomaaliyeed Xaaji Duco idile meesha gaduudan madow ka dhiga saad u noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ee daawada muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Muuqaalkan kiisa xigintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.